الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaana soo gaaray su-aalooyin dhowr ah oo ku saabsan riyooyinka oo ayna soo weydiihayeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: walaal, aniga waxaan ku riyooday jacaylkayga iyo nin kale ila galmoonayo. Jacaylkayga wuu iga fog yahay oo hal wadan ma joogno, marka maxay la micno tahay, please? Su-aashaas koowaad jawaabteeda waxay noqonaysaa: yadullu hadihi ru'ya lilmar'a, haddii ay haweeney tahay waxa nasoo weydiinayo, walow aysan xusin magaceeda, haweentaas waxaa la soo gudboonahayo walbahaar iyo argagax. Midda kaleeto, waxaa muuqato riyada ay sheegaysaa in ay u baahan tahay shariik fii xayaatiha, yacni qof la qeybsato nolosheeda inay u baahan tahay ayay tusaysaa nolosheeda. Waxayna u baahan taho kaleeto calaaqo amba xiriir oo iyada maaragtay nolosheeda wax ka qabto oo wax ka bedelo ayay u baahan tahay. Sidoo kaleeto waxaa meesha ka cad oo riyadu ay tusaysaa in ay yacni jaceylkeedii hore ay gabadhaasu xumaato ay ku kala tageen ayaa ka cad meeshaas. Waxaa kaloo dhici karto takuunu calaamatan calaa wujuudi duyuuni maaliya, aw in ay jirto calaamo ama astaan inay halkaasi ka jirto deyn oo hantiyadeed inuu jiriyo, deynkaasu ha yaraado ama ha badnaado, ama deyn kaleeto oo macnaha gabadhaas usradeeda iyo qoyskeeda la xiriiro ayaa meel ka jiro. Marka riyadu intaasoo nooc ayay iskugu jirtaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.